Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: baabu lgasbi, baabu bayaani axkaami algasb. Algasbu fi lugati alcarab wa akhdu shayi dulman, waa shayga in lagu qaato xaqdarro. Waxay raaciyaan qaarkoodna jihaar, weliba si muuqata loo qaato. Sharcanna isaga ayaa qeexay musanifka, wuxuu yihi: huwa kasbigu sharcan alistilaau, qofku waa inuu qabsado calaa xaqi lgayr, xaq cid kale ay leedahay, cudwaanan, xaalo qabsashadiisaasi ay tahay dulmi ay tahay iyo xaqdarro. Marka xaqu lgayr waxaa soo gelaya maalkii iyo ikhtisaaskii, labadu way soo gelayaan. Cudwaanan qeydkaasina wuxuu saarayaa wixii qofku si xaqa u qaato, walow qofkii markaa lahaa ayaanu raalliba ku ahaane, qofkii marka hore lahaaye. Waxaa loo yaqaano khasbigu waa xaaraan, bal kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Ilaahay baa amray cadaaladda oo dulmiga ka soo horjeeda: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wayanhaa can alfaxshaai walmunkar walbagyi. Waxaa loo yaqaano khasbiga oo dadka in xaqooda xaqdarro lagaga qaataana waa munkar, waana bagyi iyo xadgudub. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: laa taakulu amwaalakum baynakum bilbail, xoolihiina xaqdarraa ku kala qaadanina. Waxaa kaloo rasuulku khudbaddii xajat lwadaac uu ku yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamu calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Waxaa kaloo rasuulku yihi: laa ya'khud axadukum mataaca akhiihi laaciban walaa jaadan, isagoo ciyaaraya oo kaftamaya, isagoo ay ka dhab tahay inu yaanu qaadanin alaab qof kale uu leeyahay isagoon idan ka haysan. Adilada markaa tilmaamaysa dhacu inuu xaaraan yahay aad bay u tiro badantay. Axkaam baa haddaba ka dhalanaysa qofku xaq cid kale ay leedahay hadduu istiilaa ku sameeyo. Istiilaagu macnihiisu uu ballaarhan yahay. Waxaa ka mida dee haddii gurigii uu galo yaanu isaga ka saarinbe, hadduu daabadiisii fuulo isagoon u ogolaan una idmin, hadduu gogashiisii ku fadhiisto isagoon fasax ka haysan, waxaasoo dhami waa min alqasb. Faman khasaba, qofka xooga shay-an shay, shaygaasoo lahu isaga ay sugan tahay qiimatun qiime, wain qalat, shayga qiimihiisu haba yaraadabe, lazimahu, ugu horeyn waxaa waajib ku ah radduhu, shaygii inuu celiyo, ciddii lahayd uu celiyo. Marka waxaa soo gelaya shayga maalkii baa soo gelaya qiimaha lahaa, walow qiimihiisu ha yaraadabe. Marka uu musanifku raximah llahu tacaala leeyahay lahu qiimatu, macnaheedu maaha waxaan qiimo lahayn dadka in laga dhici karo, sida waxyaabaha mukhtasaadka aygii tababara oo kale. Qiimaha markaa wuxuu halkan ugu sheegay qowlkiisa soo socday ah fain talafa cindahu, shaygu hadduu agtiisa ku baaba'o ayaa haddaanu qiimo lahayn dee magdhow aan lagu yeelanayn. Laakiin qeydka lahu qiimatun maaha qeyd shardi u ah celinta, lazimahu radduhu, qiimo ha lahaado ama yaanu qiimo lahaan, inuu celiyo ayaa waajib ku ah. Inuu qiimo leeyahy inaanu qiimo lahayni waxay macno yeelanaysaa iyo raad haddii shaygii isagoo weli celin uu baaba'o, markaasuma xukum kala duwanaanaya. Ilaa an yatarataba, inuu ka dhasho mooyaane, ay calayhi, ay cala raddi, celinta, talafu xayawaanin, xayawaan dhimashadii, aw maalin, ama maal dhimashadii, xayawaanka iyo maalku macsuumeynaya muxtarameyn muxtarameyna. Oo celintu asal ahaan waa waajib, laakiin haddii celinta ay ka dhalanayso inuu dhinto xayawaan muxtaram oo shareecadu dilkiisa aanay banayn.
Ama maal macsuum ah oo baabi'iisa iyo baabi'in shareecadu aanay ogolayn inuu baabaa hadday ka dhalanayso, iyada xukumku saa waa ka duwanyo, markiiba inuu celiyaa waajib kumaaha. Taasu tusaale wuxuu yihi wadalika milu an khasaba, waa sida inuu dhacay lawxan buu dhacay. Looxu waa wax kastoo markaa ballaadhan oo safiixad ah oo loox ka samaysan, khashab ka samaysan ama wax kale ka samaysan. Fasamarahu, dabeetana wuxuu ku musbaaray isagu ama cid kaleba ku musbaartay calaa kharqin dilaac, calaa kharqi safiinatin, dilaac safiinad iyo doon ku samaysan, fii wasati albaxri, doontaasi oo badda dhexdeeda maraysa, ee fi lmaai almuqriq, biyo wax qarqinaya. Wasadka iyo baxrigu labaduba qeyd maaha, waa mithaal, waa tusaale un. Oo hadday har weyn dhex marayso, haddii laga saaro looxa ay qarqoomayso, waa la mid. Haddii waxa weeyaan badda bilowgeeda ay marayso ama dhammaadkeediiyo xaggii ay u tallaabaysay ay maraysana waa lamidun. Almuhim waa in biyahaasi doontaasi ay dul socotaa yihiin biyo haddii looxa laga saaro ay ku qarqoomayso. Walxaal baa doontaasi lagu musbaaray fiiha maalun, maaluu ku sugan yahay, uu saaran yahay ligayri lghaasibi, maalkaasoo aanu lahayn qofkan looxa soo dhacay. Aw xayawaanun, ama xayawaan baa saaran doonta, macsuumun ee muxtaramun. Marka xukunku muxuu noqonayaa? Falaa yajibu raddu fawran, in la celiya waa waajib, laakiin markaaba in la celiyaa waajib maaha. Markay doontaasi gaadho xeeliga, markaas ayay celintu waajib noqonaysaa si loo badbaadiyo maalka ama noolahaasi saaran. Ilaa waktigaa laga gaadhayna qiimaha waajibku waa inuu qiimaha looxa dhiibo, oo ciddii markaa looxa lahayd qiimaha waa inuu u dhiibo. Hadhow toole marka looxii uu soo celiyey, isagana qiimihii baa loo celinaya. Markaa si rahan ahaan oo kale ayaa qiimahaasi looga haynaya, oo la odhan maayo ha iska haysto looxii oo doonta ha ugu dheganaado, waxyaanu bixinin la odhan maayo, waa inuu qiimaha bixiyo. Markan uu leeyahy ligayri lghaasibi, qeydka noocaasi laba arrimood buu ixtimaalaa: kownu lxukmi fiihi maqtuucan bihi la fi maali lghaasib. Xoolaha qofkii dhacay looxa cid aanan hadday leedahay, xukumku waa bilaa khilaaf, laakiin maal lghaasib isaga khilaaf baa ku jira. Haddii maalka uu iska leeyahay khaasibku, sa aynu sheegnay, khilaaf baa ku jira. Waxaa la mida isaguna qofka doontaa saara maalkiisa isagoo og loox cid laga soo dhacay in doontaa waxa weyaan lagu sameeyey, sida akharuuna alakharuuna ay ku tegeen, alimaamu Nawowina alasax uu ku tilmaamay, waa inaan laga siibi karin looxa iyadoo doontaasi maraysa meel ay ku qarqoobi karto, oo maalu lghaasib iyo maalu gayri lghaasibi ay isku qiimo yihiin, ay isku xukum yihiin. Taasi waa hadduu maalkii weli nool yahay inuu celiyaa waajibku waa, laakiin celintumaa marna noqonaysa fawran, marna cala taraakhi. Waxaa timi maalkii uu dhacay ama wixii uu dhacay, maal ha noqdo ama mukhtasar noqdee, uu dhintay. Fain talafa, hadduu baabao, almaqsuubu cindahu, cinda alghaasibi. Cindiyadana waxaa looga jeedaa ay qabla an yaruddahu, intaanu soo celin oo dee ciddii lahayd aanu gacanta ka gelin. Aw atlafahu, ama isaga laftiisaaba baabiyeyba. Fain kaana, hadduu yahay shaygaa uu dhacay miliyan, mid miliya, damina, wuxuu ku magdhabi doonaa bimilihi buu ku magdhabi doonaa. Fain tacadara almilu, isagaoo kale haddii la waayo, xisan maba jiraba ama wuu fogayo, masaafatulqasri iyo meel ka fog buu yaalaa, fayadmanu, wuxuu ku magdhabayaa bilqiimati buu ku magdhabayaa, qiimaha shaygaas uu leeyahy. Akthara maa kaanat kaainatan, xaalo ay tahay Akara maa kaanat ee akara qiimatin, qiimaha ugu badana kaanat ee xasalat xaasilay, min alqasbi laga bilaabo maalintii uu dhacay ilaa tacaduri lmithl, ilaa maalintii isaga oo kale oo uu ku magdhabo uu waayey. Marka shayga waxa laga yaaba inuu muddo la maqnaa, muddadaana qiimihiisu isbedbedelay. Marka qiimihii u sarreeye uu gaadhay maalintii uu dhacay shaygaa ilaa maalinta uu magdhabayo ayuu waxa weeyaan ku magdhabaya. Marka haddii shaygii la waayo bimilihi baa lagu magdhabaya, liana almithla ka baqaa'i lmaqsuubi nafsi. Haddii shaygii isagii oo kale la helayo inuu isagii weli nool yahay bay ka dhigantay. Waxaanu ku amranaa dee inuu isaga celiyo. Qiimaha ugu sarreeyana wuxuu ugu magdhabayaa leannu wakti kasta iyo saacad kasta wuxuu ku amranaa shayga inuu celiyo. Waktiga shayga qiimihiisa uu ziyaaday wuxuu ku amranaa qiimaha sare isagoo shaygu leh inuu celiyo. Markaa dee amarkaa ma qaadana wuu haystay. Markaa qiimihii u sarreeye shaygu intuu isagu haystay uu yeeshay ayaa lagu yeelanaya oo ay tahay inuu ku magdhabo. Taasi waa hadduu shaygu mithli yahay. Wain kaana hadduu yahay shaygu mutaqawiman uu yahay, shay aan mithli ahayn oo la qiimeeyo uun qiimo leh, damina wuxuu ku magdhabi doonaa biqiimatii buu ku magdhabi doonaa akara maa kaanat ee akara qiimatin, qiimaha ugu badane kaanat ee xasalat xaasishay, min alqasbi laga bilaabo maalintuu dhacay ila talaf, ilaa maalintuu shaygaasi baaba'ay ama la baabiiyey. Qiimaha ugu sareeya sababta ugu magdhabayana waa inaga sheegnay. Xataa low zaada, xataa hadduu ziyaado maqsuubku cinda alkhaasibi xaalo uu yaallo ama uu joogo ka dhacay agtiisa, bian samina, sida inuu naaxo oo kale neefkii xoolaha ahaa, lazimahu waxaa waajib ku ah qiimatuhu qiimihiisa, samiinan xaalo uu naaxsan yahay qiimo u ahayd, taasaa waajib ku ah. Awr buu dhacay, awrkaasi isagoo naaxsan buu dhacay, markan uu tusaale ahaan celinayana ama uu magdhabayana waxa weeyaan sifada ma laha, waa inuu sifadii markaa ku magdhabo oo markuu shishlaa qiimihii uu lahaa ayaa laga rabaa. Sawaan waxaa isku mida ahuzila ay naxufa weydowya bacda dalika intaa dabadeed am la, mise ma weydoobina. Waa markuu shishlaabay waajibku inuu shileeshkiisa ku celiyo. Mar hadduu ku celin waayey qiimihii uu lahaa markuu shishlaa inuu ku magdhabo ayaa waajiba. Hadduu isaga laftiisii celinayana shilayskiibuu magdhabayaa, shilaysku intuu qiimihiisa ka yahay ayuu raacinaya markuu neefkii waxa weeyaan celiyo. Waxaa dhici karta qofkii shayga dhacay iyo qofkii lahaa inay isku khilaafaan qiimihiisa, ama ay iskuba khilaafaan shaygii inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Fain ikhtalafa hadday iskhilaafaan kii shayga lahaa iyo kii dhacay fii qadri lqiimati bay isku khilaafeen, shaygaa la dhacay ee baaba'ay qiimihiisa, oo qofkii shayga lahaabaa qiimo badan sheeganaya, kii kalena qiimo ka yar buu ku sheegaya. Aw fi talafi bay isku khilaafeen, ama shaygii inuu baaba'ayba, oo kii shayga lahaa wuxuu le war shaygaygi waad haysaa waad qarsanaysaa ee iisoo celi, isna wuxuu le war waa dhintay aan kuu magdhabo. Falqowlu qowlka waxaa lagu dhisayaa qowlulghaasibi weeyi, ka shayga dhacay qowlkiisa, biyamiinihi ay maca yamiinihi. Waayo markan qiimo dheeraada lagu sheeganayo dee asalku waa qiimaha dheeraadka dumadiisu inay beri ka tahay. Qiimaha dheeraadka ka sheeganaya ayaa caddayn laga rabaa. Wakadalika markan uu leeyahay shaygii wuu baaba'ay oo shaygii ma hayo, haddaan caddayn loo hayn dee waa in bedelkiisa un lagu leeyahay. Aw ikhtalafa ama waxay isku khilaafeen fi raddi shaygii celintiisa, Kii dhacay wuxu uhi waan kaa dhacay marka hore, laakiin waan kuu celiyey. Almaalikna wuxu uhi imaad soo celin. Falqowlu qowlka almaqbuula ee la aqbalaya qowlulmaaliki wey. Waayo qofkan waa qirsanya shaygaasi inuu isaga ku maqnaa, inuu soo celiyeyna asalkay khilaafsantay, oo asalku waa inaanu soo celin. Marka ilaa caddayn uu keenay inuu soo celiyo laga yeeli maayo, aduu kugu maqan yahay wey. Haddii la isku qabsado waxaa la mida shaygu ceeb uu leeyahay oo uu soo celiyo isagoo ceeb iyo iin le, uu yidhaha sidaasuu ahaa. Almaalikna uu idhaahdo maya sidaa ma ahayn, waxaa la rumaysanayaa khaasibka biyamiini. Waayo dee asalku waxa weeye ceebtaa inuu isagu beri ka yahay oo dumadiisa aanay ahayn ilaa caddayn loo helayo. Wain raddahu hadduu shaygii soo celiyo naaqis alcayni, xaalo cayntiisa iyo laftiisa ay kala dhiman tahay, aw naaqis alqiimati ama xaalo qiimihiisi oo hoos u dhacay licaybin, ceeb iyo iin ku soo darisay awgeed, aw naaqisihimaa ama labadiiba iyagoo naaqisa buu soo celiyey, cayntii iyo qiimihii labadiiba. Damina alarsha, wuxuu magdhabayaa qiimaha udhaxeeya shaygaasi marka uu ceebta leeyahay iyo markaanu lahayn, markay cayntiisu naaqiska tahay iyo markay cayntiisu dhamayska tiran tahay. Shaygiina wuu celinayaa, waa magdhowgaana waa raacinaya. Waayo rasuulka yihi cala lyadi maa akhadat xataa tuadiyahu. Shayga dhammaantii in la magdhabayana qeybtii dee waa la magdhabaya, hadduu wada dhiman laasoo lagama magdhabeen, dee markay ini maqan tahayna waa laga magdhabaya, kadalika qiimaha. Wain naqasat ilqiimatu, haddii shayga qiimihiisa hoos uu dhaco biinkhifaadi sicr, sicirkii shaygaas oo hoos u dhacay awgii faqad oo keliya, wax kaloo shaygii ku dhacay ma jirto, shaygunbaa guud ahaan qiimo dhacay, lam yalzamhu shayun, shaygii inuu celiyo mooyaane wax kale laguma laha. Dee qofku sicirka isaguma gooyo, Allahu baa huwa almusacira, wixii isagu markaa sabab u noqday ayuunbaa lagu leeyahay. Tusaale ahaan dee qiimihii shaygu sare u gaadhay, dee qiimahaasi qofka inuu seego isagaa sabab u noqdo, markuu qiimaha sare lahaabay ahayd in loo celiyo, markaa isagaa seejiyey, saa awgeed baa looga magdhabayey. Laakiin shayga oo dee qiimihiisii uu hoos suuqa uga dhacay wax isagu uu keenay maaha. Wain kaana lahu shaygaa la dhacay haddii u sugan tahay manfacatun, manfaca maqsuuda hadduu leeyahay shaygaasi, damina manfacadiina wuu magdhabayaa, bimiliha aw qiimatiha buu ku magdhabaya. Damina waa magdhabaya ujratahu shaygaa kiradiisii ee manfacada muqaabilka u ahayd, lilmuddati muddada alatii taasoo qaama ay daama shaygaasi uu ku jiray fii yaddii gacantiisa uu ku jiray isagu uu haystay. Sawaan waxa isku mida intafaca ku intifaacaya khaasibku bihi shaygaa manfacada le uu dhacay am laa, mise kuma intifaacaya. Marka wuxuu leeyahay shay buu dhacay, shaygaasi manfaca ayuu lahaa tuqaabalu bimaal, manfaca maqsuuda, sida guri buu dhacay ama gaari buu dhacay, muddadii shaygu uu ku maqnaa ha noolaado isagii ha soo celiyo ama ha dhinto si kale ha u magdhabee, waxaa laga rabaa manfacada ujradeedii baa laga rabaa. Hadduu 20 sanadood gurigaa xaqdarro ku haystay, 20-kaa sanadood kiradoodii baa laga rabaa. Hadduu gaarigaa 10 sanadood xaqdarro ku haystay, gaarigaa kiradiisii baa laga doonaya muddadaas. Waxba shardi maaha inuu isagu ku intifaaco shayga, hadduu doono gaarigii meel ha iska yaallo ama ha ku intifaaco, gurigii ha galo ama ha kireeyo ama ha iska qufullaado, liannahu fawata manfacata hada shay calaa maaliki. Qofkii shayga lahaa waa ku intifaaci lahaa, manfacadiisii isagaa seejiyey oo muddada intaa lee ka haystay. Markanuu leeyahay sawaaun, had iyo jeer sawaaunta khilaaf bay ku ishaaraan fuqahadu, sawaaun intafaca bihi am la, lakin khilaafkani fi lmadhab ma waa fi khaarij ilmadhab, oo madaahib kale ayaa qabta Haddaanu ku intifaacin inaanu manfacada magdhabayn oo ujro iyo kira aanu ku magdhabayn. Masalu haddaba ka soo reebay, laakiin hase yeeshee laa yalzamuhu kuma waajibayo mahru jaariyati, addoontii uu dhacay meherkeedu, jaariyada almaqsuuba, oo inuu ninkii lahaa meherkeeda siiya waajib kumaaha, ilaa an yata'ahaa, inuu u galmoodo mooyaane, wahiya xal iyadu hayru mutaawicatin lahu calayhi, aanay galmadaa ka ogolayn oo dee uu xoogo, iyadoo huruddo ayuu galmooday ama wuu khasbay, markaa dee meherkeeda waa lagu leeyahy. Weliba inta jeera waxa weeyaan u galmooday, hadduu 10 jeer u galmooday 10 meher baa lagu leeyahy, ka yar ka badanna waa saas oo kale. Haddii ay bikr ahayd oo uu bikra jebiyeyna waxaa lagu leeyahay arshulbakaara, magdhowgii bakaarada lagu leeyahay, meherkiina ka dhici maayo. Waxaa la mida dee ninku hadduu gabadh kufsado, iyadana saasoo kale hadday bikri ahayd oo uu bikra jebiyey magdhowgii bakaarada lagu leeyahay, oo culimada qaarkood ay qabaan inay tahay diyatulmara, magteed oo kale. Waay haddii ay markaa mutaawico tahay oo aanu khasbin oo aanu xoogin ama iyadoo hurudo aanu u galmoon addoontaa uu dhacay, ee iyadu ay arrinta noocaasa la ogolayd, markaa waxba ma laha. Mar hadday tahay qof miyir qabo arrintan inay xaaraan tahayna garanaysa, waayo dee waa bagiyun, waa naag xunoo dee zinaysatay wey. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam waxyaabaha uu diiday inuu xaaraan uu sheegay waxaa ka mid a mahru lbagiy, gabadha sinada u badrheerhaysa waxaa sinada markaa laga siiyo oo xaaraan weeye. Wuxuu inoo sheegay shayga la dhacay haddii uu dhinto uu baaba'o in isagoo kale lagu magdhabayo, haddii kalena qiimihiisa in lagu magdhabayo. Marka maxaa mithli ah? Ma huwa almithliyu fi istilaaxi alfuqahaa? Ile miligani waa istilaaxi weeye. Wlmithliyu wuxuu yihi miligu maa xasarahu waa waxa ay suurtoobado inuu koobo kaylun miis aw wasnun ama miisaan, wajaaza uu bannaan yahay fiihi isaga asalamu beycu salamna uu ku bannaan yahay. Wadalika kalxubuubi weeyi, waa sida raashinkii oo kale, iyo wnuquudi iyo naqdigii, yanaa diinaarkii iyo dirhamkii iyo waxyaabaha noocaasa. Iyo wagayri dalika waxaa wixii aan ahayna dee shabaha, sida caanihii oo kale iyo dee subagii iyo ciiddii iyo xadiidkii iyo nuxaastii iyo rasaasta iyo waxaasoo dhan. Wax kasta oo la miiso ama la miisaamo beycu salamna ku bannaan yahay oo la sifaad lagu dabdin karo ayaa mithli ah. Maxaa markaa mutaqawima? Dee wax kasta oo laga waayo shuruuddaas, haddaanu shaygu makiil iyo mawsuun midna aanu ahayna macduudu yahay, mithli maaha, beycu salam baa ku banaanaaday. Hadduu makiil ama mawsuun yahay laakiin beycu salam aanu ku banaanayn, shuruuddii beycu salamka ugu banaanaan ayaan laga helin, mithli maaha. Wlmutaqawimuna gayru dalika, kuwa kaana wey kalxayawaanaati, xayawaanku makiil iyo mawsuun midna maaha, waa macduud. Iyo wlmukhtaliaati kalhariisati, iyo waxyaabaha waxyaabo kala duwan ka kooban oo ka samaysan, sida hariisada oo kale iyo alghaaliya oo ah cadarka isaguna mushakalkaa ee noocyo kala duwan oo la isku daraya, oo xayawaanku makiilla maaha mawsuunna maaha. Mukhtaliaadkuna makiil iyo mawsuun waa noqon karaan, laakiin dee beycu salam baan ku banaanayn oo sifaadkooda aan la dabdin karin, oo waxyaabo kala duwan buu ka kooban yahay, mid walibana ay maqsuud tahay, mid walba inta kaga jirta ayaan la xadidi karin. Saasay markaa yidhaahdeen shaaficiyadu. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan almithlu inuu yahay maa lahu milun, almutaqawim inuu yahay maa laysa lahu milun. Waktigan ay fuqahadu sidan u hadlayeenna waxay ahayd wakti sanaacaadku aanay inta badan aada u hana qaadin, Imika waxaa la helayaa ashyaadan la warshadeeyo, dee shaygii shay lamida waxba aan kaga duwanayn, ayi shay uu kaga duwaya aani jira, makiilla maaha, mawsuunna maaha, beycu salam doono kuma banaana. Marka ma waxaan odhanaynaa mili maaha. Kale saynu odhanaynaa xadiidkii inaaun biinaa, markii ay xeedhada jebisay ixdaa ummahaat almuminiin, inaaun biinaa wa dacaamun biacaam buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi wa kullu yadin, gacan kasta. Waxaa dhici karta qofkii shayga dhacay xaqdarro ku qaatay inuu gacantiisa ka baxo, cid kale gacantiisa shayga uu galo. Marka yad lghaasib waa yadu damaan saynu aragnay, oo shaygii sababtu doonayaba ha u dhintee ama ha u nuqsaamee magdhowgiisaa laga rabaa. Gacanta kale haddaba isaga ka farcantay iyaduna ma yadu damaan ba mise waa yadu amaana? Taasuu ka hadla, wuxu uhi kul yadin, gacan kastoo taratabat ka farcantay calaa yadi lghaasibi, ka shayga xoogay ee dhacay xaqdarada ku qaatay gacantiisa ka farcantay oo shaygu uu uga sii wareegay, fa hiya iyaduna yadu damaanin weeye, oo yadu amaana maaha, oo iyadana magdhow baa laga rabaa. Sawaan waxaa isku mid ah calimad, qofka gacantaa lihi ogaaya inuu shaygani maqsuub yahay am la, mise ma ogaanina, calima bilgasbi am lam yaclam, fii xukmi damaan waa isku mid oo yaddaasi yadu damaan bay noqonaysaa. Marka maxaa taa ka ratibmaya? Dee in khaasibkii koobaadna uu daamin noqdo, ka uu kaga sii wareegayna inuu daamin noqdo. Walihaada falilmaaliki buu ihi, qofka shaygale waxaa u bannaan an yudamina, an yugarima, inuu shaygii ka magdhowdo alawala, kii marka koobaad shayga xaqdarada kaga qaatay, wathaani iyo ka labaad inuu ka magdhowdo. Labaduba waxa weeyaan waa u bannaan yihin. Laakiin hase yeeshee waxbuu ka soo reebaya, wuxuu yihi in kaana hadday tahay alyadu thaaniyatu, gacanta labaadee shaygii xaqdarada lagu qaatay uu ku wareegay, caalimatan mid og bilkasbi dhicitaanka, shaygan inuu maqsuub yahay bay ogtahay, aw jaahilatan bihi, ama ay tahay mid shaygaa inuu maqsuub yahay aan garanayn, wahiyo xaal hiya iyadu fi lasli asal ahaan yadu damaanin weeye markeeda horeba. Labada xaaladood, xaaladda koowaad waa maxay? Qofkan shaygan tusaale ahaan iibsaday ama la siiyey, shaygan inuu maqsuub yahay buu garanayay. Xaaladda labaadna waxa weeye yaduhu baaba a yadu damaan, isa waa mustaciir de, shaygu waa amaanaysay, soo yadu damaan maaha fi lasl. Wa hiya ay fi lasli yadu damaanin ay tahay ka kasbin, ka yadi kasbin, waa sida inay tahay gacan iyaduna dhacday oo kan labaad laftiisa khaasib si ah ee shaygu khaasibkii hore uu kaga wareegay, soo yadu damaan maaha bisabab alkasb, aw caariyatin aw yadi caariyatin ay tahay, ama waa yadu shiraa'in aw sawmin aw qardin. Oo mar walba inuu qofkani mutacadi yahay shardi maaha, ila hadduu shayga xataa amaahday yadu waa yadu damaane. Aw lam takun, ama labadaa midnaba maaha, oo shaygan inuu maqsuub yahayna ma garan, yaduuna yadu damaan maaha fi lasl. Aw lam takun, ama sidaa ma ahayn, wabaasharat, walakin baasharat alitlaaf, isagaaba qofkani baabiye, ma garan shayga inuu maqsuub yahay. Yaduhuna fi lasli yadu damaan maaha, sida waaba muudac, waa loo dhiibta shaygii maqsuubka ahaa isagoon ogen inuu maqsuub yahay. Yadu damaan maaha dee asal ahaan, laakiin baashara alitlaaf, shaygii buu baabiiyey isagoo gacanta uula tegey. Faqaraaru damaani waa tan wixii ka dhalanayay taas. Halka uu saldhiganayo magdhowgu Ee uu ku sugmayaa cala athaani weeyi. Horta mar walba gacan kastoo ka farcantay gacanta khaasibku waa yadu damaan, oo qofkii shayga lahaa labadooda kuu doono ayuu ka magdhaban karaa, ile kana waa daamin, kana waa daamine. Laakiin waxaa kala duwanaanaya waxa weeye yaa asal ahaan shaygan, yacanaa magdhowgaasi asal ahaan ayuu fuulaya oo ku dambaynaya. Haddii qof gacanta labaad ay tahay, waa kan inoo sheegay yaddu hadday tahay caalima bilqasb ama ay tahay yaddu damaan fi lasl ama ay baasharat ilitlaafa, dee ka labaad baa lagu yeelanaya magdhowgii. Xataa ka hore hadduu ka qaato, kii hore wuxuu leeyahy waar keen adigo, ille waad ogeyd inuu maqsuub yahay, adaaba baabiye, keen buu odhanaya. Waa tan tafsiirkeedu wuxuu hi idaa haramahu lmaaliku, haddii ka labaad uu ka magdhowdo qofkii shayga lahaa, laa yarjicu kula noqon maayo cala alawali, oo kii labaadee saddexdaa sifo midkood lahaa ayuu qofkii shayga lahaa magdhowgii ka qaatay, kii hore khaasibka koowaad ahay uu kaga soo wareegay ku noqon maayo cala alawali, ku noqon maayo cala asaabiqi. Wain harama hadduu ka magdhowdo almaaliku alawala, kii koobaad ee shayga marka koobaad xaqdarada ku qaatay, rajaca ka koobaad wuxuu kula noqonaya cala athani buu kula noqonaya, ee calaa man bacda buu kula noqonaya, oo dee saddexdaas sife la sheegay midkood leh, caalim bilqasbi inuu yahay shayga dee talaagtiisa ku baaba'ay, iyo inuu yahay yadu damaan fi lasli ay tahay, se inuu isticaar ahaan ku qaatay, iyo inuu baasharo litlaafa. Waayahay. Wain jahilat ilgasba, gacanta labaad haddii shaygani inuu maqsuub yahay aanay garanayn, wahiya waxaal hiya iyadu walam tubaashir ilitlaafa, shaygan aanay iyadu baabin, wahiya waxaal hiya gacantani fii asliha yadu amaanatin ay tahay, saddexdii wasfi midna ma jiro, caalim bilqasbina maaha, yaduuna yadu damaan fi lasli maaha, mubaasharat litlaafna ma jiro. Wadalika yadi wadiicatin weeye, waa sida gacan amaanaan shayga loogu dhiibtay, mid laga kareeyey, mid loo wakiishay. Falqaraaru ay qaraaru damaani, magdhowgu halka uu asal ahaan fadhiisanaya cala alawali weeye, waa ka hore dushiisa. Ay idaa harima athani, hadduu ka labaad magdhaba shaygii, rajaca cala alawali, aniga waxaanaad ii dhiibtaan uma garanay inuu maqsuub yahay, ad amaan ahaan iigu dhiibatay, mana baabin anigu, yadiina yadu damaan ma ahay, waa yadu amaana, dee muudac baan ahay anigu, ama mustajir baan ahay, ama dee wakiil baan ahay, marka magdhowgiisi baa layga qaadee si adaa waxaan ila soo doontay, saasuu xaq u yeelanaya. Wain harima alawalu, kii marka koowaad kaasibka hadduu shaygii magdhabana, falaa yarjic ay cala athani, ka labaad kula noqon maayo, waayo dee ka labaad gacantiisu waxay naaib ka tahay ka koowaad gacantiisa ay naaib ka tahay. Walihada bay istathnuu min dalika yad alxaakim aw naa'ibahu, laa yakunu ariiqa lidamaan. Waayo wain kasaba hadduu haddaba waxaa la dhacaa, waxaynu nidhi ama xaqdarada lagu qaataa, maalla waa noqdaa, mukhtasna waa noqdaa. Maalkii waxaynu nidhi hadduu nool yahay waa in la celiyo cayntiisi, haddii nuqsaantayna waa in magdhowga nuqsaanta la raaciyo, haddii uu dhintayna waa in la magdhabo, oo hadduu mili yahay bimili lagu magdhabo, haddii kale qiimihiisa lagu magdhabo. Waxa yimi waxaan marka horeba xaqdarada lagu qaatay maal maba ahaba, oo wax shareecada qiimo ku leh oo la iibin kara maahaba, laakiin waa mukhtas, waa waxay cidi gacanteeda dul dhigi karto oo ay haysan karto oo ay dadka kale ka xigto ku intifaaci karto. Hadduu nool yahay waa la celin doonaa, hadduuse dhintay maxaa laga yeelaya? Ila qiimo lagu magdhabo ma lehe, oo iibkiisu bannaan yahayba maahe. Taasuu ka hadlaya, wuxu uhi wain khasaba hadduu dhaco shaksun kalban ay Aygaasoo fiihi manfacatun, manfaca leh, waxbuu ilaaliyaaba. Aw jilda maytatin buu dhacay, ama neef baktiye haraggii, aw khamran buu dhacay, yacnaa shay dareero ah oo lagu sirkhaamo. Min dhimiyin buu ka dhacay khamriga ah, khamrigu min dhimiyintu u noqonaysa, qof dhimiya buu ka dhacay oo aan dee muujisanahayn. Hadduu muujisto oo khamriga muslimiinta ula dhex qaado waa laga qaadi kara, hore ken baa la odhan kara hore. Haddaad hoos u cabaysaan idinku xalaal u qabtaan dee hoos u caba baa la leeyahy, lakin ma muujisan kartaan. Dukaamo muuqda oo dadka muslimiinta dhexdoodana uma furan kartaan. Aw min muslimin buu ka dhacay khamriga, ayuu muslim ka dhacay. Waxaal buu muslim ka dhacay, hiya khamradu muxtaramatun ay tahay, khamra muxtarama ay tahay. Lazima waxa waajib ku ah araddu inuu celiyo aygii manfacada lahaa cidduu ka dhacay waa inuu celiyo. Haraggii markaa baktigana ile manfacu yeelan karaa in la magdiyo ayaa manfacadiisa qofka ka xigtee, isna waa inuu celiyo. Khamrigii uu dimiga ka dhacayna waa inuu celiyo, ile khamrigu xaaraam kuma aha fii diinihi, waa ictiqaadsan inuu xalaal yahay, waa inuu celiyo. Waxay muslim buu khamri ka qaaday, isagoona golayn buu ka qaaday. Khamradu saynu marar hore soo marray waxay u qaybsataa muxtaram iyo hayr muxtarama. Ta muxtaramada markaa ciddii laga qaaday muslimkaahayd waa in loo celiyo. Ta hayru muxtaramadana haddii muslim laga qaaday loo celin maayo. Binisbati lilkafir muxtaram iyo hayr muxtarama uma qaybsanto, lannu yactaqidu xilaha, xalaalta waa aaminsan. Alkhamra almuxtarama waa maxay? Alkhamra almuxtarama waa alatii cusirat aw khumirat biqasdi alkhaliya. Markii la miirayay waxaa la isku derderayey xalaasha ee daahirka ah, ujeeddada la isugu daraya waxayd in khal laga dhigto, oo khal kastaa wuxuu soo maraa khamri, kadib buu khal noqdaa. Marka intaa dee taa khalka looga jeeday ay khamriga tahay weli aanay khaloobin, ayaa qofkii lahaayee khalka uga jeeday qof ka dhacay, u celi baa la leeyahay. Lama odhan ruuxu waa khamri, waa khamr muxtarama baa la leeyahay. Hayr muxtaramana waa alatii cusirat aw khumirat laa biqasdi alkhaliya, khal loogama jeedin, khamri lagu sirkhaamo in laga samaystaa baa la doonaya. Wax xurmaa ay leedahay taasi ma jirto. De qofka in waa munkara in laga daadiyo laga laagaaba dee waajibaba, markaa loo celin maayo. Waay baabu shufcati buu yihi, baabu bayaani axkaami shufca. Shufcada waxaa loo yaqaanaa ya
فإن أتلف ذلك
maxaa tiri
لازم يرد
lazimahu raddu waxba ha hadduu nool yahay marka waa inuu celiyo. Waxaa dhacday shaygii ma noole, dee isagaaba dilay ama dee si kalaaba u baabaayba khamrigii ama aygii uu dhintay ama isagaaba dilayba ama haraggii dee uu gubay ama uu tuurayba. Fain atlafa hadduu baabiyo daalika kaasoo saddexdaa la sheegay ah, ayga manfacada leh, jildu mayta weli aan la magdin, khamriga dimigu leeyahay ama muslim leeyahay lakiin muxtaramada ah, dee horta aathim buu noqonaya oo qaadashada marka hore uu qaatayna waa ku dambaabay, baabiintana waa ku dambaabaya. Walam yadmanhu laakiin ma magdhabayo, waayo dee laa qiimata lahu, qiimo ma leh. Eyga hadduu dhinto ama isaguba uu dilo magdhow laguma leh, waayo dee shayga bimilihi baa lagu magdhabaa, waxaana mili maaha, ama biqiimatihi baa lagu magdhabaa, qiimana ma leh. Fain dabaqa haddaba hadduu magdiyo aljilda haragii oo jildulmeyta ah, Aw takhalalat ilkhamratu, ama khamrigiibaa khal isu bedelay. Fahumaa labadaasi haraggaa la magdiyey iyo khamrigaa khaloobay lilmaqsuubi minhu, qofkii laga dhacay ayaa iska leh, waayo liannahaa farcu mukhtasihi, wuxuu la gaar ahaabay dee farc ka yihin. Baabu shufcati, shufcadii axkaamteedu baabkani ka hadlaya. Ashufcatu min ashafci bay ka timi. Ashafcu huwa damu, waa shaygii shay in loo geeyo oo lagu daro. Shafactu shaya damamtuhu ilaa gayrihi. Shufcadu markaa nusuusta waa ku soo aroortay oo qada nabiyu bishufca fima lam yuqsam. Shareecadu maxay haddaba shufca u taqaanaa? Saynu in badan soo aragnay, waa xaqu tamalukin waayahay qahriyun yahbutu lishariiki alqadiim cala alxaadith fima mulika biciwadin. Waa xaq yeelasho oo qofku uu xaq u yeelanayo shaygaa inuu yeeshaabuu xaq u yeelanaya, si aan markaa cid kale aanay ikhtiyaar u lahayn lagu khasban yihi inuu shaygaa isagu shay aanu marka hore lahayn ayaa inuu yeesho uu xaq u yeelanaya, iyadoo cidda kale ee shaygaasi hadda lihi aanay hadday doonto aanay ogolayn. Xaqaasi oo u sugmaya shariigii hore, qofka shaygaa iibiyey kay hore shuraka u ahaayeen oo ka cusubee soo dariyey uu ku yeelanayo. Waxaana arrintaasi ay gashaa fima mulika biciwadin, wixii wax lagu bedeshay, ama gabadh meher ha loo siiyo ama ha la kala iibsado waaye. Laakiin wixii mulika bigayri ciwadin, sa wixii la dhaxlay oo kale, laba nin baa dhul wada lahaa, mid baa dhintay, dee qeybtiisii dhaxal bay noqonaysaayo dhaxlayaashiisii baa shuraako la noqonaya shariigii hore. Marka shariigii hore ma odhan karo shufcan ku qaadanaya, liannahum lam yamlikuu biciwad, inay wax ku bedesheen kumay mulkiyin. Waxaa la mid a haddii la waqfiyo, cid baa loo waqfiyey, nin baa dhul ama daar ayuu qeyb ku lahaa mushaaca oo kusii dhex daysan inta kale. Wuxuu ihi beertaa intii aan ku lahaa waqfi baan ka dhigay, oo baycu lmushaac iyo waqfu lmushaac iyo hibat lmushaac iyo hadiyat lmushaac iyo waa saxiix. Kii kale ma odhan karo ciddii loo waqfiyey kuma odhan karo shufcaan idinkaga qaatay, waayo lam yumlak biciwadin, wax laguma bedelan. Laakiin in wax lagu bedesho waxay noqon kartaa gabadh buu meher u siiyey, gabadh wuu ka qaadan karaa maharulmithli un buu celinaya kii kaa bixiyey ay shuraakada ahaayeen. Mid baa qeybtiisii iibiyey bayculmushaac oo banaayana tidhaahdo baloor beertaa kamida baan kaa iibiyey, beeraan weli la qaybsanba oo dhaxala, dee ka baloorhka laga iibiyey kuwaasunbuu shuraaka la ahaanaya kuwii marka hore lahaa, baloor gooniye uli leeyahay ma jire, kii ka iibiyey meeshiisii unbuu gelaya oo shariik cusub buu noqonaya, shariik xaaditha. Halkan ay ka timi ashariik alqadiim iyo ashariik alxaadith, sideedaba shufcadu wax la wada leeyahay bay gashaa oo tahbutu bisharika la biljiwaar. In jaar la yahay kuma sugnaato, waxay ku sugnaataa in wax la wada leeyahy, waxaa la wada leeyahy aanu qaybsanayn, oo meeshii la taabtaba ee gurigaa ka mida ama dhulkaa ka mida ama beertaa ka mida waa la wada leeyahy, halkii la taabtaba, baloorhkii iyo qeybtii la taabtaba. Marka mid baa qeyb iibinaya iyadoo mushaaco intii kale kusii dhexdaysa, kii cusbaa ee laga iibiyey muxuu noqonayaa? Kii ay ka hore shuraakada ahaayeen buu dee shariik la noqonaya. Marka kii qeybtaa iibiyey waa shariik qadiima, kii iibsadeyna waa maxay? Waa shariik jadiida, ila wax mucayana muu iibsanay, wax meesha kusii dhexdaysan buu iibsaday. Marka markay sidaa tahay, sida xadiida kusoo aroortay, qofku wuxuu qeyb ku leeyahay inuu iibiye ama banaana ilaa ciddii ay wada lahayn uu idhahda ma iibsanaysa. Hadday igu dhahdaan ma doonayne iibi, markaa waa iibin karaa, shufcana kuma laha. Haddiise iyagoon u idmin uu iibiyo, xaqu shufca yeelanayaano macnaheedu yahay cidduu ka iibiyey ama uu wax kaga bedeshay ayay ka qaadan karaan, biduuni ikhtiyaarin bay kaga qaadan karaan, tamal qahriya wey, oo ay u celin karaan wixii laga siiyey, wixii laga siiyey bay u celin karaan.
Hadduu mili ahaana isoo kale, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisa u celinayaan. Wuxuu yihi inamaa haddaba shufcadu maxay ku sugnaataa? Wax kastoo la wada leeyahy shufca miyay gashaa? Oo shariigii hore shariiga cusub miyuu kala wareegi karaa? Maya, cinda shaaficiya maya. Inamaa tajibu ee tahbutu waxay ku sugantaa un shufcadu fii juzin qeyb mushaacin sii daysan, bimacnaa la wada leeya oo aan la qaybsan, oo min ardin dhul ka mida, taasoo taxtamilu qismata wax qaybsami kara ah. Goormay ku sugnaata? Idaa mulikat, waa marka la mulkiyo ee qof cusubi uu mulkiye, uu ku mulkiyo bimucaawadatin, in kii hore u lahaa, kii hore u lahaa wax kaga bedeshay. Markaa shufcadu horta waxay ku sugantaa waa shay mushtaraga la wada leeyihi oo weli aan la qaybsan. Waxaasina waa inuu yahay wax qismo iyo qeyb aqbali kara. Waxaan qaybsamahayn shufca kuma suganto. Gaari haddii la wada leeyahay gaariguma qaybsami karo, markaa shufca geli maysa bay leeyihin. Waxaanay masaladaasi ku dhisan tahay shufcada waxaa loo sharciyey waa maxay? Shaaficiyadu waxay leeyihin waxaa loo sharciyeeyey lidafci mu'nati alqisma, si qofkii meesha ku hadhay ee ka shurakada ahaayeen uu wax iibiyey looga difaaco kharashka qaybintu ay ku soo kordhinayso isaga iyo shariigan cusub in loo qaybiya, kharashka ay soo kordhinayso si looga difaaco. Marka wax qaybsamayuun bay gelaysaa, halkaasi ka keeneen. Waay culimada qaarna waxay leeyihiin war maya, sababta loo sharciyey waa dafcu darari almutawaqac min ashariik aljadiid min ashariik alqadiim. Ila labadii marka hore wada lahaa mid baa baxay oo wixiisii cid ka iibiyey sooma, mid baa meesha ku hadhay. Kan wax laga iibiyey yuu shuraaka la noqonaya? Kii hore dee ka wax iibiye ay shuraakada u ahaayeen, shariik qadiima wey, kana waa shariik jadiid, isagoo wax la yeelanaya. Marka kaasi waxaa dhici karta dee qof kadeedan oo dhib badan oo dabeecad xun inuu noqdo. Marka sababta shufcada loo sharciyey waa in qofkaa cusub dhibka ka iman kara qofkii hore ee shariiga hore ahaa looga difaaco. Oo maxaa lagaga difaacay? In la yidhi shariigaagu kan wax ka iibiye dee kala wareeg ba adigoo shufco kaga qaado. Marka waxay leeyihin qoladaas sidaa lihi waxa qaybsama aan qaybsamahayn baaba shufcada u mudanba, ila waxa qaybsamaya waar inoo qayb baa la odhan karaayo, saasaa lagu kala hagaagi kara, waxaan qaybsamahayn baa la isku kadeedmayaa. Waay goormay shayga shufca gelaysaa? Waa idaa mulika bimucaawada, sidaynu hore u sharaxna, waa haddii wax lagu bedesho. Waxaanay shaaficiyadu qabaan shufcadu waxay gelaysaa dhulka iyo tawaabicdiisa. Waa dhulka, waa dhismayaasha ku yaal, waa beerta dhirta ku taal. Walaa shufcata ila fii rabcin aw xaaiطin. Waay xadiid kalena waa jirtaa macnaha noocaasa tilmaamaysa. Fayauduhaa, fayaudu waa qaadanayaa shariigii hore haa oo mashfuuciya, ashufcata oo bimacna mashfuuca ayuu qaadanaya, ama haa oo xisada ah, qeybta kay shuraakada ahaayeen uu iibiye ama wuxuu ku bedeshay. Waxaa qaadanaya ashariiku baa qaadanaya shariigii hore aw ishurakaa hadday dee jamc yihiin, hadday jamci calaa qadri xisasihim, meesha intaa waxay ku leeyihiin qadarkiisa ayay ku qaadanayaan, ay ku qaybsamayaan. Oo kii dee tusaale ahaan 10% meeshan ku lahaa, waxaa shufcada ay ku qaateene qofkii laga iibiyey ama laga bedeshay ay kala soo noqdeenna, wixii laga siiyey ay u celiyeenna, waxa weeyaan 10% buu kaasi yeelanaya. Wahaakada bilciwadii bay ku qaadanayaa buu ihi bedelkii alladii kaasoo istaqara caleyhi alcaqd, heshiiska dhex maray shariigii qadiimka ahaa, shariigiisii iyo shariigan jadiidka ah, halka uu saldhigtay caqdulmucaawado. Oo hadduu mili ahaa waxa uu kaga bedeshay bimili, haddii mutaqawim ahaana biqiimati. Saas wey, wixii bay u celinayaan. Tusaale ahaan guri baad nin wada lahaydeen, idimanu qaybsanayn, ninkiibaa qeybtii isaga nisfi baa isaga kusoo hagaagi lahaa, nisfi buu iibiyey gurigii kamida, laakiin aan mucayan ahayn, xaggana ma xaggana ma jirto.
Qofka uu ka iibiyey adigii ku hadhay buu shuraako kula noqonaya, guriga kula leeyahy, ila idinma qaybsanee. Maxaad markaa xaq u leedahay haddaanu marka hore kuu sheegin ka uu ka iibiyey inaad tidhaa imisuu kaa siiyey 10,000, qaado 10kii kunoo halkaa ka baxa, mana diidi karo, shareecadaa ku siisay taas. Waana sababta fuqahaa shaaficiya baabu shufca baabulgasbi ay uga dambaysiiyaan, waayo waa gasbi xalaala, dhac xalaala weeye. Ninkan waxaan si saxa buu iibsaday, soo ma iibku u banaanaa, si saxa buu iibsaday, arkaantii shuruuddii waa u dhamaystirnayd, wixii si saxa u iibsaday isagoo raalli ku hayn baad leedahay keen adeer, intii lagaa siiyeyna waa tani halkaa ka baxa. Marka waa gasbi xalaala, walihada yadkuruun baab ashufca bacda baab algasb. Waay walqowlu buu ihi qowlka la aqbalayaa ee dhaar lagu aqbalayaa qowlmushtari iibsadaha qowlkiisa weeye, fii qadrihi waxa shayga la siistay qadarkiisa haddii la isku khilaafo. Waxaa iskhilaafay kii shufcada ku qaadanayey oo shafiiciya iyo kii iibsaday ee lagala noqonayey, wixii shayga laga siiyey ba isku khilaafay, caddaynina ma jirto. Dee mushtariga qowlkiisa la aqbalaya, waayo isagaa ogde wuxuu siistay shayga, lakin kale shayga isagu ma iibsan mana iibine. Shaygana waa inuu wada qaato oo shufcadu tajazu ma aqbasho, uma odhan kartid 10kii baloore uu kaa iibiye kanu shuraakada ahayn shan baan shufca ku qaatay, shanna meesha doonis kala dhac ma odhan kartid. Inaad wada qaadatay inaad uga wada tagto waxba kama dhexeeyaan. Sida adiga dhibka lagaaga difaacaya isna dhibka looga difaacaya. Waxaa laga yaabaa in qadarkaa uu ujeedo iyo qarad ka lahaa, marka haddaad ka kala dhantaasho dee dhibaataa soo gaadhaysa. Markaa wada qaado, ama hadday jamac ahaayeen oo qaar ay xaqu shufcadii diidaan, inta doonaysa waa inay wada qaataan xisadii ama qaybtii, ama waa inay iska wada daayaan oo inta aniga igu soo hagaagayso umaan qaadanaya laga yeeli maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.